Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo gaadiid guddoonsiisay guddoonka waxbarashada gobolka Cayn.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda ay ka mid tahay in la daboolo baahida gobolada iyo degmooyinka si ay u fududaato howlaha la xidhiidha waxbarashada. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xarunta wasaaradda, kaasi oo lagu shaacinayay gaadhi wasaaraddu ay ku wareejinayso guddoonka waxbarashada ee gobolka Cayn ay xaruntiisu tahay magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa maantay xaflad gaadiid lagu wareejinayo guddoonka waxbarashada ee gobolka Cayn. Gaadiidkaas oo ah gaari loogu talagalay inuu u adeego baahida waxbarashada ee ka jirta gobolka Cayn. Waa gobol fog, howl fara badan oo waxbarashada ayaa ka socota oo waxbarashada asaasiga ah. Waxaa marka soo baxday baahi loo qabo in la helo baahida waxbarasho wixii lagu dabooli lahaa. Arday fara badan baa joogta, iskoolo badan baa ka furan, imtixaanaad baa ka socda. Waxaa jooga guddoomiyihii waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi. Waxaan runtii ugu talagalnay, maadaama wasaaradda waxbarashada laga rabo inay xoogga saarto tayeynta waxbarashada iyo in la gaaro iskooladii, lanana la socdo waxbarashada ka socota deegaanada kala duwan oo badan. Puntland ay tahay dhul ballaaran oo runtii u baahan in aada loogu kala socdo, ayaa waxaanu muhiimadda siinaynaa meelaha ka fog xarunta waxbarashada ku taalla magaalada Garoowe. Aad iyo aad baanu u rajaynaynaa insha Allahu inay wax weyn ku tarto shaqada ay wadaan maamulka waxbarashada ee gobolka Cayn oo hogaaminaya Cabdikariin Maxamed Cilmi. Annagu wasaarad ahaana waxaanu ku dadaalaynaa wax alla wixii aanu ku xoojin karno meelaha fogfog iyo tayeynta waxbarashada labadaba, iyo in lala socdo ardada waxbarashadeeda iyo weliba heerka ay marayaan. Xiriirka wasaaradda iyo gobolladuna uu xoog badan yahay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid xoojinaysa shaqada uu guddoonka xafiisku u hayo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan shaqadooda, iyadoo ay ilaalin doonaan in gaadhigani uu u shaqeeyo sida loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cali Xaaji Warsame, wasiir ku-xigeenka Maxamed Cali iyo dhammaanba agaasimayaasha waxaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan lagu wareejiyay gaadiidka loogu deeqay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn. Annaga waxaan ballan qaadayna sidii loogu talagelin hawsha ugu fulino, annagoo baahida u qabnay wasaaradda waxbarashada.
Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay isu diyaarinayaan maamulka Puntland in la qabto itixaamaadkii kama dambaystaha ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga sare, iyadoo haatanna ay soo gabagaboobeen inta badan itixaamadii leeto ee ka socday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.